Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashiin Deeqo. Haddaad hore noolasi joogta, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, videoga subscribe noo saar, share garee, like-ta noo saar, la wadaag asxaabtaada insha Allah, si ay uga qayb qaataan insha Allah barnaamijyadaas soo gudbi doono, riwaayado fiican, wacyigelin insha Allah u wanaagsan dumarka iyo raggeenaba, dhan wallo insha Allah nolosheenaba. Maanta waxaan leeyahayaa insha Allah video yar, kusoo dhawaada.
Hooyo, ii dhadhami ceeshka.
Hooy Muumino, iga daa ceesh, maribiye, iga daa hooyo.
Hooyo, ii dhadhami.
Please hooyo, iga daa ceesh, maribiye, iga daa ceesh.
Haddaba hooyo, ii dhadhami casiirka.
Hooyo, maribi baan ku yiri, iga daa hooyo, please, iga daa, maribi.
Hooyo.
Iga daa, maribi Muumino, hooyo, waxna caba maribi, iga daa.
Haddaba hooyo, kan hoo.
Hooyo, iga daa, maribi, waxna adigu cuno, iga daa.
Hooyo.
Ya hooyo, iga daa, maribi inaan wax cuno, iga daa.
Haddaba ma ay cuni karta chickenka?
Allah, chickenku muxuu dhaamaa ceeshka?
Hooyo, ii dhadhami.
Ma rabi hooyo, please.
Hooyo.
Ya hooyo, ma rabi, iga daa fariido janna dalow, iga daa hooyo, iga daa.
Hooyo, waa ka awal cuntada cuni jirta, maxaa maalmaha la cunay?
Awal waan cuni jiray, hadda cuntada ma rabaan ku yiri. Shaqa maa yeelatid walaal, TV-gaan kaa daawade.
Dee TV-ga ma ila yar cuntid.
Dee hooyo, ma rabi baan ku dhahay, TV-ga ila daawo oo cuntadan iska cun haddaa cunaysa, hadii kale orod jikada iska gel.
Dee anaga waan ku jecelnaa, maa la yar cuntid.
Hooyo, anba waan ku jeclahay hooye, cuntadaadana waan jeclahe, laakiin hadda cuntada ma rabi, iga daa hooye, hadhow baan
Haddaba maxaa kugu dhacay? Waa ka awal cuni jirtay.
Waa fariid hooyo, awal waan kula cuni jiray, ma garatay hooyo? Laakiinse hadda waxaa lagu jiraa, hadda muslimiin baan nahay, soo ma ahayn? Muslimiinta bisha Ramadaan bil bay soomaan, markaa bishii la soomayaan ku jiraa hooyo.
Waa maxay soo?
Soonku waxa weeyaan hooyo inay dadku cuntada ay ka soomaan oo cuntada la cunin, casiirkaa la cabin, salaadka ma cuni kari. Waxaan cunayaa soo ma arkin, markuu sheekh imika casarkii baa la tukanayaa, soo ma ahayn? Marka maqrib la tukado, dhulku soo madoobaanayo, Ilaahay baa yidhi intaa kale hala soomo. Markuu dhulku madoobaado, salaada maqrib la eedaamo, markaa ciishka waan kula cuni karaa, casiirka waan cabi karaa, salaadka waan cuni karaa. Laakiin adigu waxaad u soomi weyday?
Cunta marka habeen noqdo, waa ka cuntadeeda kulligiis dhameeyey.
Markaad dhamayso tukalaan karsanayo, waxba kama dhigno. Adu maxaad u soomi lahaday? Su-aasha ma is weydiisay?
Dee anaga game baa soo dhejista oo ku maqanahay.
Ma gametaa ku maqan tahay? Marka qofka game ciyaaraya ma sooma miya?
May.
Anaa ku sheegay, dadka waxa sooma qof weyn oo 18 ka weyn. Qofku hadduu 18 jir ka weyn yahay, soo maxaad garata ma uu sooma. Laakiin markaad 10 jir gaadhay insha Allah waad soomiya, waad sii baran. Haye hooye, Ilaahay baa qofkii sooma jeclaada, qofkii salaada tukadan ayaa jeclaada hooye, ayaa ina abuuray inagana.
Ilaahay.
Waxaanaan cunaynaa arsaaqadii yaa ina siiyey.
Ilaahay.
Marka cuntadaas waa inaan xafidnaa, soo mahayna hooyo? Adiga laakiin waad yar tahay weli, wax kastaad iska cabi karta, laakiin Anida Ilaahay baa iga xanaaqayo haddaan cabo, Ilaahay baa walaa iga xanaaqay, because waan soomanahay, samadaa layga arkaya inaan soomanahay.
Haddaba dee in yar.
Haddaan biyahaas cabo, soomaad arkin, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iga wada xanaaqaya. Waxaa la dhihi addoonkaygii way maqli weyday buu Ilaahay dhihi, hadalkayga maqli weyday. Ilaahay qofkii hadalkiisa maqla muxuu siiyaa hooyo?
Jannadu geeya.
Si fiican hadal. Muxuu Ilaahay qofkii maqla hadalkiisa muxuu Ilaahay siiyaa?
Wax fiican.
Oo maxaa kamid a waxaa fiican Ilaahay halkuu geliyaa qofkii hadalkiisa maqlay salaada tukada?
Naarta, aan jannada.
Jannada. Hay, ma waxaa rabtaa inaan jannada galo? Ma rabtaa oo Ilaahay maqlo mise inaan naarta galo?
Ina jannada gashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Saad aragteenba, maasha Allah, waxaan ku dhex jirnay barnaamijkii aan ugu talagalnay wacyigelinta ilmaha yaryar aan ku fahamsiinaynay bisha Ramadaan maxay ka dhigan tahay. Waayo ilmihii yaraa waxay jooga darkiisan waa cunug yaroo hadda 6 jir gali doona insha Allah. Saad ogtihiinba, markaan subaxdii quraac siinaayo wuxuu jecel yahay, awal wuxuu u bartay inaan aniga isaga isla quraacano. Marka uu la yaabay subaxdii inaan isaga aan quraacii siiyo oon anigina wax cuni waayo. Maanta dhan wuxuu igu leeyahay, "Hooyo, cuntadii maad ila cuntid? Hooyo, dhadhami, hooyo, cun." Ma rabi cuntadii keliya inaan cuno. Markaan la cuni waayo arkana intuu soo reebay igu leeyahay, "Hooyey la cun, hooyey la cun, hooyey la cun." Marka maanta waxaan isku dayahay maasha Allah inaan fahamsiiyo inaan bil Ramadaan oo barakaysan oo Ilaahay na farar yeelay oo soonku yahay wax waajib oo dadka waaweyn la yiri hala soomo ayaan maanta baraya maasha Allah. Waalidiinta sideedoo kale ee caruur haysatana waxaan leeyahay, waa inaad intaanad ilmaha waar iga teg iyo kulama cunayo oo ilmuhu si kale kuu arki lahaa, laga yaabo markaad cuntadaa diido ilmihiisna inuu iska diido, laakiin waxaa wanaagsan inaad u sheegto sababtii aad maanta cuntadaas u cunayn. Waayo hadalka igu celceliy, wuxuu lahaa, "Hooy, adigaa walba cuntada cuni jiray, awalba adigii kan samayn jiray, awalba adigii biyaha cabi jiray, maad cabtid?"
Marka maasha Allah, waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay insha Allah ay wax kasta oo wanaagood sameynayso inaanad ilmaha maxay haydeen. Waxaa wanaagsan, maasha Allah, inaad ilmaha markasti waan u fiirsaday gabdhaheena, ilmihii waa laiska fogeynaya, "Waar iga teg, waar iga teg, TV-ga kaa daawaday, waar iga teg." Ilmaha horta waa inaad ogaataa qofka guriga u dhex fadhiya waalidi waa adiga. Intuu wax kale waxaan ka maqli lahaa inuu adiga kaa maqlo, waayo ilmaha waxa ugu horeysa wax ka dhageysta waa waalidkiisa, maasha Allah. Marka adigu inaad tusto inaad sooman tahay, inaanad cuntadii maanta cunayn, inaad bil la soomayo, isna bishaa maalin ka faa'iidaysan doono ilmahay ku jiraan oo maalintii ciidda ah oo dhar loo soo gadi doono oo laga faraxsiin doono oo salaada ciidda loo wadaayo oo ay ka dhigan tahay. Waa inaad waxaas dhan ilmaha fahamsisaa, waa inaad la sheekaysataa ilmaha, maasha Allah. Videogeena intaa aan kaga baxaynaa. Waxaan halkan dardaarayaan ka siinayaa gabdhaha, maasha Allah, xaasaska ah amba caruur haysta: ilmahaaga intay bisha Ramadaan soo gelin, markaad wax soo iibinayso, markaad guriga dee insha Allah Ramadaanka isku diyaarinayso, waxaas oo dhan fahamsii. Ilmuhu maskaxiyan buu ka korayaa. Ilmuhu wuxuu u haysanayaa inaa ilmo la danaynayo inuu yahay, wixii guriga kusoo biira iyo wax kastaba inuu ilmuhu ogaanayo ayuu dareemayaa. Adigana saas buu wax kasta ku ogeysin doonaa insha Allah, maasha Allah. Marka clipkira aan ugu talagalay ilmahaaga waxbar, la wadaag noloshaada ilmaha. Ilmahaaga wuxuusa garanayn u sheeg. Iminka maasha Allah, wixii iminka ka dambeeya cunugaas ima oran doono "Cuntada ila cun" iyo "Kaale ila cun" ima oran doono, because waxaan u sheegay inaan soomanahay, inaan maanta cuntada cuni karin, inaan wixii salaada maqrib ka dambeeya aan cuntada cuni doono, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Loo kala hari maayo kolley, videoga hala share gareeyo insha Allah. Wixii asxaabna la sii joogto waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelintiina halkan ma soo koobi karno, maasha Allah. Inta asxaab nagu cusubna waxaan leenahay subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada, wixii khayr ah hala faafiyo, maasha Allah. Qofkii ka faa'iidaysta videogaas amba insha Allah qof kastoo ka faa'iidaysan doona, adigana waxaad ku lahaan doontaa xasanaadkaaga, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan videogan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa salluu cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.